Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadanayna luuqadda Ingilishka, iyadoo cashiro kala duwan ay noo socdaan. Marka casharada IT-ga iyo casharada luuqadda Ingilishka. Marka maalmahan waxaan qaadanaynaa casharadii taxanaha ee book New Concept English, iyadoo cashiro fara badan aan ka qaadanay. Marka waxaan sii maraynaa lesson 26, page 73, pageka 73aad, cashirka 26aad. Marka waxaa soo saartaan buuggiina, fura oo lasoo kala baxa. Marka contact number, Hotmail iyo Gmail iyo direct number kaa doontaan ayaa igala soo xiriiri kartaan. Marka cashirkaygii ayaan soo gudagalayaa. Cashirkeenii ahaa lesson 26 ayaa noo bilaabanaya. The best art critics, the best art kuwa ugu fiican, critics ee wax naqdiya oo afka ku naqdiya, kuwana gacanta wax ku naqdiyaan. Marka the best art critics, warka kuwa ugu fiican ee wax naqdiya oo macnaha ay wax dhaliilo kale oo sawir gacmeedka ku sameeya ama sawirada sameeya. Okay, good. Kuwana afkay wax ku naqdiyaan oo telefishinada ay ka hadlaan, kuwana gacanta ay wax kasoo sawiraan, ama siyaasad ahaato ama wax kale ahaato. Marka the best art critics waa kuwa wax naqdiya oo naqdiska sameeya. Marka I am, aniga, an art student, waxaan ahay arday dhigta artiska, and I an iyo I paint, waxaan naqshadeeyaa, a lot of pictures, sawiro fara badan, many, a lot of pictures, many, sawiro fara badan ayaa naqshadeeyaa, ama a lot of pictures, sawiro ayaa naqshadeeyaa. Marka many people, dad fara badan, pretended, ayaa waxay iska dhigdhigaan, that, taas, they understand, inay garanayaan, modern art, sawirada casriga ah. They always, mar waliba, tell you, waxay kuu sheegayaan, what a picture is about, sawirka wuxuu ka hadlayo. Of course, markaa dabcan, my pictures, sawiradayda, are not about anything. Many pictures, sawiro fara badan, are not about anything, ayaan waxbaba ka hadal. They are, ayaga kali ayaga, they are, waa sawirada, just pretty patterns, waa muunado qurxoon, just pretty patterns, waa muunado qurxoon. We like, waynu jecelnahay, them, ayaga, markaa sawirada, in the same way, sidaan u jecelnahay oo kale, that, taas, we like, waxaan jecelnahay oo sidaan u jecelnahay oo kale, we like pretty curtain material, daahyada quruxda badan, daahyada muunadaha quruxda badan sidaan u jecelnahay oo kale aan u jecelnahay. I think, marka waxaan u malaynayaa, the young children, caruurta yaryar, that young children, caruurta yaryar, often, badanaa, appreciate, inay aad uga helaan, modern pictures, sawirada casriga ah, better, si ka wanaagsan, than anyone, qof kasta, else, oo kale. They notice, marka waxay ogyihiin, more, wax badan oo sawirada ku saabsan. Waa caruurta laga hadlayaa. My sister, marka walaashay, is only 7, waa 7 jir un, but, laakiin, she always, mar waliba, tells me, waxay ii sheegtaa, whether, bal haddii, my picture, sawiradayda, are good, ay fiican yihiin, or not, ama ay xun yihiin, ama haddaysan fiicnin. She came, way ii timi, into my room, qolkayga ayay timi, yesterday, shalay. "What are you doing?" bay igu tiri. Maxaa sameyn? She asked, ayay weydiisay. "I am hanging this picture, waxaan surayaa, baan idhi, sawirkan, on the wall, derbiga ayaan surayaa, I answer, ayaan ugu jawaabay. "It is a new one, waa mid cusub. Do you like it? Ma jeceshahay?" baan idhi. She looked, waa ay fiirisay, at it, asiga, critically, si ba'an bay u eegtay ama si baaris ah. Qofka markuu si fiican wax u eegayo, si baaris oo kale. For a moment, daqiiqada ayay eegaysay. "It is all right, waa hagaag, bay tiri, she said. "It is all right," she said, waa hagaag, bay tiri. But, laakiin, isn't upside down? Miyuusan calaqin ama miyuusan foorarin oo kale? I looked, aniga waan fiiriyey, at it, asigii, again, mar labaad. Sawirka ayaa mar labaad fiiriyey. She was right, sax ayay ahayd, It was, wuu ahaa, macnaha wuu calaqnaa. Marka cashiradeenii taxanaha ahaa ayaan ku guda jirnaa. Comprehension, précis and composition waa samaynaysaan. Composition si loo sameeyo hoos ayuu idinku qoran yahay, oo review oo waxaa ku samaynaysaan oo idinka ayaa taa idinku daynaya. Write letter waa soo aragnay, sida waraaqaha loo qoro, oo addresska inuu soo horeeyo, countrygii, wadankii. Waxaa ku xigaya addresskii, waa soo sheegnay, baa ugu horeynayo. Waxaa raacayo magaaladii, waxaa raacayo lambarkii guriga, waxaa raacayo gobolka uu ku yaalay. Marka markaa in England oo kale joogto, waxaa raacinaysa gobolkii ayaa raacinaysaa, oo ma raacinaysid waddanka. Marka waddankaa joogto warqad aa u diraysid, marka laakiin waddan dibadda aa u diraysid, waa raacinaya waddanka. Marka soo gudub special difficultieska aan imaano, aan aragno. Marka speech marks baan arkaynaa. In writing, marka qorista amaba writing marka la sameynayo, conversation iyo wada sheekaysiga, we put speech, waxaan dhignaa khudbadeena, marks, mid marks leh. Marks baan u sameynaa oo dhibcaan u sameynaa iyo bil furan iyo bil xiran sida Soomaali. Round words, ereyada gadaale, that, kuwaas, are actually, badanaa, spoken, read, waan akrinaa ama waan ku sheegnaa, careful, si taxadira. Marka kuwa gadaale aa lagu leeyahay "Read this", oo aqri, "careful", si taxadira. Marka maxaa la keenay? "What are you doing?" baa lagu yidhi. She asked, ayay weydiisay. "I am hanging", waxaan surayaa, "this picture", sawirkan, "in the wall", darbiga ayaan surayaa baan idhi. Marka cashirka special difficultieska hoos waxaa ka xigi doona iyadoo special difficultieska lasoo wada qori doono oo aan qori doono. Marka cashirkii waxaan maraynaa 26aad, lesson 73. Cashiradeeni taxanaha ayaa inoo socdo. Marka cashiradan qofkii hadda la qabsaday wuxuu la soo qabsanayaa, dib buu noqonayaa cashirkii lesson 1 buu kasoo bilaabayaa, oo wuxuu imaanayaa ilaa iyo 26 cashirka ah. Marka sidaa darteed cashiradeeni taxanaha way noo soconayaan oo ku saabsanaa aan ku qaadanaynay buugga Practice and Progress, New Concept English Practice and Progress buugga ah. Mar walbana buugga ayaa la soo bixinaysaan, kala soconaysaan cashirada. Cashiradan oo taxana ah ayaa ka heli doontaan, oo marka video waa iyagoo maqal iyo muuqaala. New Concept English pagekaan sii marayno iyo lessonkaan sii marayno waa lesson 26, page 73. Marka cashiradeen imtixaanaha weli way noo soconayaan. Marka waxaan sameynaynaa notekeenii baan isaga noqonaynaa. Waxaa igala soo xiriiri kartaan Hotmail iyo Gmail iyo direct number. Tutorial lessons, full training wey ku baro marka Af Soomaali adoo gurigaaga joogo, silsiladda casharada taxanaha ah. Markaa casharadeenni saa ayay nagu sii soconayaan. Waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.